Iyo laga soo bilaabo sanadii 1991-kii 18-kii May, markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda, xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey waxaa mid kasta dhankeeda gocloorod xooggan u gashay sidii loo heli lahaa aqoonsi iyo madax banaani u gaara Somaliland. Barnaamijkanna waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonaa dadaalada xukuumadda Madaxweyne Biixi ku bixisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo socdaaladii kala dambeeyey ee madaxweynaha iyo wafuud u hogaaminaya ku tageen dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Guinea Conakry, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooy, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
In aan u noqonayo
daacad
daacad
diinta Islaamka, dalkayga Somaliland.
diinta Islaamka,
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo, islamar ahaantana uu la wareegay xilka 13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii, waxa uu ku dhaqaaqay kamidho dhalinta qorshayaashii uga meel yaalay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda, way kow ka tahay kobcinta iyo adkeynta cilaaqaadka dalalka dariska laha Somaliland. Madaxweynuhu isagoo maanka ku hayay muhiimadda ay leedahay xidhiirka Somaliland la leedahay dalalka dariska, waxaa markii uu muddo kooban xilka hayay waxauu safaradiisii dibadda ee ugu horreeyey ka bilaabay waddamada jaarka laha Somaliland ee Jabuuti iyo Etoobiya. 6-dii bishii January ee sanadkii 2018-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dhigiisa ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ee labada dal waxay 7-dii January ku kulmeen qasiga madaxtooyada looga arrimiya dalka Jabuuti. Wadahadal dheer oo yeesheen iyo falanqaynta arrimaha ay ka midka yihiin xidhiidhka labada dal, iskaashiga dhinacyada ganacsiga, ammaanka, fudaydinta isu socodka xuduudaha, ka wada shaqaynta sugidda nabadgelyada iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, kasokow qodobada labada dhinac ka wada hadleen ee la siiyey warbaahinta, waxaa xilligaasi ka mid ahaa.
Martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba, sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow, maxaa idhahda, cilaaqaad kasii xoogsama amba kasii adkaada kii horeynu lahayn, insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacbi ay isku qabaan, iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiidhka labada dal uu yahay xidhiidh aada u fiican.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarkiisii labaad ee dibadda ah ku tegay dalka Etoobiya 16-kii bishii January sanadkii 2018-kii, isagoo martiqaad rasmiya xilligaasi ka helay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Xayla Maryam Desalegn, oo markaasi ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya, kaas oo soo dhoweyn diiran kadib ay ka wada hadleen arrimo doora oo ku saabsan mandaqada iyo sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen danaha ay wadaagaan iyo weliba sii xoojinta xidhiirka taariikhiga ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooy, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.